Wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka Saaka iyo VOA aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay madaxda warbaahinta Muqdisho. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan maamulka Hirshabeelle oo walaac ka muujiyey fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Jowhar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xarigga ka jaray garoonka Shaati Guduud oo dibudayactir lagu sameeyey. Xogayaha ururka suxufiyiinta ee SJS waxa uu ka warbixiyey waxyeelada wariyaasha loo geystay sanadkii lasoo dhaafay, xilli shalay magaalada Muqdisho iyo caalamkaba laga xuseeyey maalinta xorriyadda hadalka. Ku bilowna daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay madaxda warbaahinta Muqdisho, waxaana oo kala hadlay sidii ay dowladda iyo sidoo kale warbaahinta wada shaqayn lahaayeen. Madaxweynaha ayaa kadib markii uu dhegaystay talooyin ay soo jeediyeen madaxdii ka qayb gashay shirkaasi, waxa uu ka hadlay kulankaasi iyo sida uu arkay iyo sidoo kale warbaahinta iyo dowladda sida ay wada shaqayn karaan.
Anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda, May 3deeda, saxaafadda xorta ah, in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisana nagu gaarsiiyo nabad hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc. Maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo. Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo. Maalin walba waxbaa laga baranayaa. Saasay tahayna khaldaad waa la geli. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan.
Maamulka Hirshabeelle waxa uu walaac ka muujiyey fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha ee maamulkaasi Caymooy ayaa waxa uu ka warbixinayaa khasaaraha ilaa hadda ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey Jowhar.
Waxaan rabaa maanta halkaan u imid inaan kaga hadlo marxalad deg deg ah ee kasoo cusboonaatay stateka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, taasoo bilowday fatahaad biyo oo lama filaan ah, maadaama webigii intiisa badan iyo roobkii intiisa badanba ay weliba curdan ay yihiin, aysan weli hadda la gaarin, ayaa meesha waxaasi lama filaan ah waxaa ugu dhacay waxa la yidhaahdo fatahaad. Fatahaad oo maanta saameysay, fatahaadaas oo maanta saameysay laba degaan ee hoostaga degmada Jowhar, kuwaasoo kale ah Baarey iyo Moyko, oo aad mood waxa wax lala yaaba ah weliba labadaa tuulo degmadii oo caasimadii ahayd kumeelgaarka ahayd labadiisa dhinac koonfur iyo waqooyi ayay ka jiraan. Waxaad moodaa inuu halis ay ku jirto magaaladii laftigeeda. Loo baahan yahay meeshaasi in loogu helo gurmad iyo waxqabad dhab ah oo deg deg ah, maxaa yeelay zabanadanba 3dan sanoo lasoo dhaafay waxaa meesha aad iyo aad ugu badnaa fatahaadda biyaha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe amaba shabeelooyinka aan dhaho iba xataa Shabeellaha hoose jiray. Balse hadda waxay ahayd waaba la diyaargaroowaya, waa la sugaya, laakiin xilligii aan lagu talagalayay ee lislahaa webiga weli waa dhiman yahay, roobkii weli waa dhiman yahay, waa un bilowday ayaanu ku jirnay. Balse webigii hadda aad moodaa xoogaa inuu hoos u yahay oo weli fatahaadiisa iyo celcelintiisa aan la gaarin, ayaa waxaa dhacday in halko haween oo xoog biyo badan ay soo baxaan, saa darteedna meelo badan oo aad u jilicsanaa ee biyihii ay goostaan. Meeshaasina isla mar ahaantii waxaaba ku dhibaatoobay beera badan oo markii hore intay go-een dadkoodii ay lahaayeen hadda aad ku baahi baxdaan oo dalagoodii ay bilowdeen.
Hadda xilligii ay noqon lahaayeen, xilligii la goosan lahaa, waxaad arkaysaa dadkii oo maanta wax kale intay qaba waayeen, war biyihii marka ay soo baxeen inay kala baxaan balkii duudka naagahaysa ay usoo gortaan ay suuqa u geystaan, ilaa badarkii weli muusan bislaanin, muusan gaarin. Qarihii waad arkaysaan siduu tilmaamayay nin la yidhaahdo meesha sawirada aad ka arki kartaan, Shacri Abukar, isagoo beertii ku dhex yaala ay biyihii soo galeen. Dee colku hayada markaasi si degdeg ah loo beerihii loogama bixin karo, wixiina ma bislaanin. Sidaa darteed meeshaas waxaa ka dhacday waxa la yidhaahdo musiibo aad iyo aad lala yaabo. Waxaanu leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ay ugu horeeyaan dadka deegaanka oo ay ka bilaabato kow iyo deriskooda, markay arrimahaasi oo ay dhacdo waa laisu gurman jiray, waxaa la samayn jiray gurmad deg deg ah si biyahaasi loo xiro. Maxaa yeelay waxaan saa u leeyahay waxay tahay haddii la yidhaahdo una hanaga la soo gaaro, inta lala qayla dhaaminayo iyo qolo weliba intay tabaabushanaysanaysa, wax weliba wixii ja waxay noqonayaan wax meel cidlo oo wixii oo dhan baaba'ay. Laakiinse waxyaabaha deg deg ah waxay tahay mar alla marka arrintaasoo kale ay dhacdo oo dhib lama filaan oo dhaco, waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo baaq oo afgarash ah, oo sida ciidamada oo kaleento oo serigal armiga loo dhifto oo kale iyo tuuladii ama beledkii uu dhibkaasi ka dhaco, isla markii waxay isticmaali jireen waxa la yidhahda simbaar ama buun oo qaylaqaad ah, oo nin kastoo beeraha jira oo ka maqan magaalada markuu dareemo in buunkaasi yeerayo uu nabadna ku ogaa, uu nabad ku ogaa magaalada, shir ku ogeen, xusn uusan ku ogeen, gudooy uusan ku ogeen, geer uusan ku ogeen, wuxuu ogaanayaa gadaashiisa markii laga dhawaajiyo baasha la yidhahda simbaarta ama boonka in meeshaasi dhib dhacay. Saa darteed tuula alla tuuladii ku dhegan way soo gurmi jirtay si markaasi meesha war maxaa dhacay, maxaa isbedelay, warsay waxu jireen ay u yidhaahdaan. Saa darteed meesha waxaa marka lasugu yimaado ee la yidhahdo maxaa soo kordhay, ee la yidhahdo arrintaanaa dhacday, isla markiiba wax looga qaban jiray. Tii baan waxaan rajaynayaa sidaas la mid ah hadda in dadkii deegaankaasi ku dheganaa ee tuulooyinka horta ee labada dhinac ah inay u gurmadaan, ay wax qabtaan, iyadoo weliba uu horkacayo oo dadaal xoog leh ay sameeyeen maamulkii degmada, kii gobolka, madaxdii Hirshabeelle, intaba ay gurmadeen ummadda kale oo Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay sidaas la mid ah ayaa waxaan ka rabnaa inay gurmad ugu fidiyaan unagu howlgalaan si wax loogu qabto dadkaasi maanta dhibka halakeeyey. Waxaa kalentoo rabaa, waxaan uga horeeya meeshan markaan soo kacno dowladda dhexe, waxaa jirta hay-ad la yidhaahda hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka ee ay ka tahay wasiiraddeena boqoradda Khadiija Maxamed Diiriye, iyo dowladda dhexba iyo dowladda Hirshabeelleba iyo dadkii kaleento hay-adihii shaqada ku lahaa hawshaasi. Dadkaasi waxaan leenahay waa in loo fidiyaa hadduu Allah wada ogolaado, loo gurmado. Maxaa yeelay beerihii maanta ay lahaayeen aad ku baahi baxdiin, aad maanta aad laheedeen xoogaa waxbaa yadidiila ay nafta ku sabaayeen, roobka soo socda iyo webiga soo socda ka hor beerahan way idin go'ayaan ay ku xisaabtamayeen, ayaa waxaa ka hor yimid webigii oo fatahay oo beerihii la sugayay kahor inay go'aan beerihii webigii oo saameeyey, oo hadda wixii oo dhan dalagii oo dhan ay baaba'een. Meeshii waad aragteen guryihii laftigooda naftadoodii naf baanan go'in mooyaane, maanta meelay maanta ay jiifsadaan ee madaxa ay gashadaan ma laha. Guryihii waxay noqdeen wada biyo, beledkii wuxuu noqday wada biyo, oo maanta labada dhinac wuu ka circiirayaa degmada Jowhar oo biyo godoonkeeda oo labada dhinac ay ku jirtaa. Saa darteed waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin dadkaasi haddii ay biyo ay baxaan, waad garan kartaan, gurmad dhaqaale way u baahan yihiin, oo raashinay u baahan yihiin, oo marakaneecay u baahan yihiin, oo hoy meel ay ka galaan oo tendhay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad ay u baahan yihiin, marakaneeco oo shabaqii wax noocaas laga gelinayo ay u baahan yihiin. Hadda dadkii meeshaasi haddii la yidhaahdo qolo weliba qoladii dhibgaarana ha soo qaxdo ee macnaha barakac soo samayso, waxay noqonaya in meelihii laga guuro oo nabaad guur uu ka yimaado. Saa darteed waxaan leenahay hay-adaha howlahaasi iskale oo aynu uga horeyso wasaaradda gargaarka ee musiibooyinka qaranka in dadkaasi lagu fiiriyo il naxariis ah, il gaar ahaaneed, walow deegaanka deegaankeedu yahay ay kaba soo jeedo noogu fikir noogu murug badan tahay. Waxaan leenahay haddana wasaaraddaasi iyo wasaaradihii kaleentoo kaalin ka qaadan karaba oo ay arrintaasi weliba hogaaminayso madaxda Hirshabeelle oo uu madaxweyne u yahay Cali Guudlaawe, in dadaalkaasi dadaal lagu daro, cid alle ciddii hawshaasi wax ka qaban laheedna loo qaylo dhaamiyo, wax loogu qabto si gurmad deg deg ah dadkaasi oo wax loogu qabto, bini'aadanimo loogu helo. Isla mar ahaantaasi anigu laftiga maantadan waxaan si deg deg ah isugu yeeray hay-adihii ay qusaysay howlahaasi ee ay ka mid tahay FAO, WFP iyo Hay-ada kaleento oo arrimahaasi danaynaya. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan arrintaasi kagala hadlo, balse taasi waxaa ka dhow tan annaka dhexdanaga ah. Dadkaasi markaad hadda khayladhaan aada suubiso unbay ayagana khayladhaan kala soo suubinayaan, waxay diyaargaraynayaan iyo howlahoodii intaas raadinayaan waa waqti. Balse annaka tanaga inaan isku talagalno ee aan ku tashano sidaan wax isu qaban karno, wax isu gaarsiin karno ayaan rabnaa inaan ummadeeni iyo dadkeeni iyo deegaanadeeni u gaarsiino uguna gurmano, maadaama meeshaani ay halis kale ay ka soo socoto. Si biyahaasi maanta Moyko waad garan kartaan magaalada dhinaceeda ay saaran tahay, haddii biyaha ay soo baxaan wadadii Jaajowhar hadda waxaad moodaa gawaarida qaarkood laftigooda inay leecleecayaan, ay biyaha geli karin. Taa laftigeeda ee kasoo baxday Baari ayadana waa tii biyaheeda haddii ay soo baxaan waa tii goyn lahayd wadada iyadana Jowhar ka baxdo ilaa iyo arboorka ama ilaa iyo Mahaday tii aadaysay way goyn. Marka labada dhinac bay biyaha ay kasoo baxeen, si aysan marka magaaladii laftigeeda aysan go'doon u gelin. Arrintaas waxaan rabnaa in gurmad baaxad leh oo deg deg ah oo wax loogu qabto, sida ay dadaalka hadda ay u sameynayaan maamulkii degmada, maamulkii gobolka, wasaaradii beeraha, wasaaradii kale ee biyaha iyo dadweynihii shacabkii reer Jowhar iyo tuulooyinkooda oo dhan, oo uu maanta hormuud ka yahu abaabulay uuna kicinayo uuna leeyahay waxa la qabto oo aan laga jiifanin labadan habeen una soo socoto madaxweynihii stateska ahaa Cali Guudlaawe. Marka waxaan leenahay hawshaasi ayaa waxaa loo baahan yahay si adag oo adag oo adag in laisugu xilqaamo, wax looguna qabto, loona gurmado. Cid alle ciddii kaalin ka geysan karta ee joogta ee Ilaahay wax u dhiibay ee dalka iyo dibadda ah ee shirkadaha ahne, waxaan leenahay arrintaasi ha lagu fiiriyo il gaar ahaaneed, maadaama halkan gudaha noo dhowdahay ay ku jirto eena wixii wax muuqda ay yihiin ee la arkaaye ee biyahan caadaystay in xilli sanad weliba beerihii sanadkii markay soo baxaan oo haddana biyihii ay gooyaan, ee beerihii marka la tacba haddana biyihii ay gooyaan, sidii xal loogu heli lahaa laftigeeda waa in tabaabushaysigeeda ka hor intaysan biyaha la gaarin waa in la helaa iyadoo lagu talagalaayo. Taasi laftigeeda waa diyaar garaynay, laakiin meelahaani weli waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo waa meel laga digay inuu dhabka imaan karo. Maxaa yeelay kambaniyo oo xataa system oo sameeyey oo meelahan ka soo tegey ayaa cabasha waxaa ka daba keenay dadka tuulooyinka degan ee dhahaya meeshan haddii uu webiga yimaado waxaa laga yaabaa inuu kasoo fataha, saa darteed waxaa laga qabto. Sidaa darteed meeshii xoogaa waxaad moodaa in oo xoogaa aada loo dib looga dhacay ee dadkii meesha inta iska tegey oo systemka soo samaystay meelihii kale ayaga soo samaystay keliya in oo la yiri gohead laga yiri. Saa darteed taa waxaan ku celinaya waxay tahay dadka deegaanka degan ee guddoomiyeyaasha tuulooyinka iyagoo kaashanaya weliba degmada weliba Jowhar iyo gobolkiisa ayagaa xog ogaal u ah, maadaama meesha ay degan yihiin meelaha webiga uu ka jilcan yahay, in hay-adaha meesha inta iska taga saanka iska sameeya ee dhahaya meeshan iyo meeshana howl u baahan ee laleeyahay conform in wax laga weydiiyaa ee lagu xanibaa. Magaciisu muxuu ahaa madaxdii ee tuulooyinka iyo kan degmada iyo wasaaradii beeraha iyo si ay arrintaasi uga hubiyaan. Haddii maanta warkooda la yeeli lahaa nimanka tuulada Baari oo kale oo uu soo dacwooday degmada Jowhar macal guddoomiyihii gobolka, wasaaradii beeraha, ayagoo wada jiray shir qabteen, ayagoo caddaynaya oo dhahaya arrintan meesha laga tegay haddaanan wax laga qabanin dhib baa ka imaanaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa ka qayb galay dib u dayactir lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo oo xarig jar loo sameeyey. Garoonka Shaati Guduud ayaa lagu soo kordhiyey taawar cusub, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaadiidka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed.
Wali fadeeye inaan geekan ku faa'iidaysto fursaddan, mudane madaxweyne, saaxiibkay maareeyaha Axmed iyo ku-xigeenshay iyo dhammaanba dadkii wasaaradda gaadiidka horan ku shaqeey jiray. Siduu sheegay daayo waaba isku jaro, laakiin dadaal badan asuubiyan oo iyo inay bal horliin dhagaaga, maadaama dalkun muddaha burbursanaay, inay bal tallaabo horliin qaadaya eedan ku shaqeeyaan. Wali Ilaahay mahadiis ee tallaabooyinka horliin qaadi may koow ku ee siduu suubi sheegay inay dhalinyaro Soomaaliyeed geeka ha baradeen inayo hawadii diyaaradda ha dejiyaan waana kiyaan. Taas Ilaahay xamdisheeyo. Awal sida adiiba ogta arlaadan wali jara jaray ee dad kale oo walaal ee kaalmo ninka koy ya diyaaryaha nin dejiyay una mahadigsida kor. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, geek Ilaahay mahadle. Wali Ilaahay nin suurta wey dad oo weliba markii Soomaalida la kubaa dad deegaankan dhaladii oo.
Maadaama dalka federaal isnagad federaaleynta la koojida deegaanka dhaladi inay diyaaryaalkii haddii jihayaan dhalinyaro yar yar ee shaqo badannayo hayaan.
Alxamdulillah, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya maanta inaan anigu nasiib u yeesho inaan anaa layla sugaayo malaha inaan, maxaa la yidhahda, daahfurkiisa ama furintan aan qayb ka noqdo. Saasaan Ilaahay aad ugu mahad celinaya. Tan kale, waxaan rabnaa, sidii hore loogu sheegay ama maareeyuhuna uu sheegay, airportkan wuxuu muhiimad weyn ayuu u leeyahay dalka, siiba maadaama caasimaddii uu u dhow yahay oo meel u dhow uu ku yaallo, inuu noqdo airportkan airportkii backupka u noqon lahaa airportka weyn oo caasimadda ku yaalla, haddii ama markii ama saxmaddu ku badata ama mushkila yaroo kale ay ka dhacdo, inuu noqdo airport kii waxaa lagu soo wareejin lahaa ama u noqon lahaa backupka u noqon lahaa inuu noqdo. Marka taas waxay noo sheegaysaa, maxaa la yidhahdaa, aan rabnaa inay waxyaabihii looga baahnaa inuu yeesho airportka caalamiga in loo dhammaystiro.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalka iyo maareeyayaalka, sidaasoo kale wasiirka iyo tiimka oo Koonfur Galbeed ee duulista hawada iyo maareeyayaalkiisii, agaasimiyaalka, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan munaasabaddan xarig jarka oo taawarkii airportka ee magaalada Baydhabo aan ka soo wada qayb galno, goobjoogna aan u ahaano. Taas Ilaahay mahaddiisa waaye. Maalintii la bilaabayey way dheerayd, laakiin annaga waa nala dhoweyd oo daraaday ahayd. Wuxuu socdaa muddo hal sano iyo wax la jira ah. Halkaas sano iyo waxa la jiro, waktiga si kastaba ha u socdo, laakiin waxaa la qabtay shaqo aada u fiican iyo tower qurux badan oo dee meelo badan aanan ka samaysnayn. Runtii aadan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay, oo ugu horeyso dadkii deeq bixiyaalka ahaa oo bixiyey lacagta lagu dhisay, dowladda federaalka oo iyo wasaaradda gaadiidka federaalka oo ka soo shaqeeyey, wasaaradda gaadiidka federaal ee Koonfur Galbeed iyo maamulka airportka Baydhaba oo ayagana sidaasoo kale shaqo fiican ka qabtay, ka shaqeeyey, iyo cid walba oo howl qayb ka ahayd, ayagana aaday u mahadsan yihiin dadaalka iyo juhdiga la geliyey. Intaas kadib, airportka Baydhabo waa airport caalami ah. Ilaa iyo dhismihiisii hore iyo siduu u samaysnaa, ilaa dowladihii hore oo kacaanka iyo ka horreeyeybu yaa la isticmaalaya. Airportka labaad ee Soomaaliya uu ahaan jiray, waana airportka ugu weyn. Haddana waxaa ku socdo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameynhayo runwayga iyo dhismihiisa guudba lagu qalabeynayo. Waxaan jecelnahay, insha Allahu, sidaanoo kale ayadana inaan u furi doono dhismaha guud ee airportka, isagoo sidaan ka qurux badan kana diyaarsan yaan furi doonaa. Sidaasoo kale, sida ay horey u ballan qaadeen wasiirka iyo maareeyaha guud ee aviationka, qalabkii loogu talagalay towerka iyo airportka si uu u noqdo airportka labaad ee la isticmaali doono u noqdo, in ayagana sida loo horey loo ballan qaaday, muddo badanna aan sugaynay, sida ugu dhaqsaha badan loo keeno. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Wafdiga uu wasiirka hogaaminayo nooga yimid Muqdisho, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Soo dhowaada, aadaan kugu mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka joogtada ah. Waxaan jecelnahay, maadaama aad timaadeen, in aan isbeddel muuqdo la arki doono hadduu Ilaahay yidhaaho.
Ugu dambeyntiina, xogayaha ururka suxufiyiinta SJS Cabdalla Muumin ayaa ka warbixiyey waxyeelada wariyaasha loo geystay, isaga oo xusay in wariyaasha ay dhibaato ka qabaan barta bulshada ee Facebook oo mararka qaar qoraallo ay ku qoraan maxkamaday ku mutaystaan.
Xorriyadda saxaafadda adduunka maalintan waxay daaran tahay ama loogu talagalay in la tilmaamo marka ugu horeysa tacadiyada ama xaaladaha ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta, caqabadaha haysta. Sidoo kalena waa maalin la codsado dhaqdhaqaaqa saxaafadda, caqabadaha haysta in laga hor qaado oo la siiyo waxaa la yidhahdo access ama gaaritaan. Sanadkan halkudhigga la isticmaalayo oo Qaramada Midoobay ay u saartay waxay tahay faafinta xogta ama baahinta xogta oo loo adeegsado sida u wanaagsan dadweynaha, danta dadweynaha. Waxaana ereygaas loo qaatay iyadoo la fiirinayo caqabadii ka dhalatay COVID-19.
Oo sanadkan iyo sanad ka horreeyey dunida meelo badan dadka la ogaaday dowladuhu dulqaad la'aantooda la ogaaday iyo sida saxaafadda ay u xayiraayaan, xogtii dadka lagu badbaadin lahaana ay dowladuhu xayiraad saaraayeen. Dhinaca kalena dowladaha kalitaliska ay u adeegsadeen marmarsiiyo COVID-19 inay soo rogaan xayiraad, saxaafadda ay caburiyaan, wax kastana ay dhahaan cudurka dartiis ayaan u yeelayna ay dhahaan ayay noqotay. Soomaaliya waxaa markaa isqabsaday saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay amni darro guud ahaan dalka jirtay oo muddoba soo taagneed. Labo, COVID-19 oo sanadka hore jiray, sanadkaana soo laba kacleeyay, caqabadna ku keenay saxaafadda iyo shaqadeeda. Saddex, arrinta doorashada oo ismarawaaga oo qoorta ay isugu jiraan dadka siyaasadda maaragtay hogaamiya. Arrintaas culayskeedii wuxuu ku soo noqday shacabka iyo saxaafaddu ku soo noqday Soomaaliyeed. Saddexdaas arrimood aa isbiirsaday. Annaga marka waxaan soo saarnay laba warbixinood oo labadaba xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya ka hadlayaan. Mid waxay ku saabsan tahay tacdiyadii dhacay 4tii bilood oo lasoo dhaafay. 30 wariyaa la xiray, saddex idaacadood waa la weeraray, hal waa la dilay, laba wariyana waa la dhaawacay. Xadgudubyadaas 90% waxaa geysanaya ciidamada ammaanka, NISA ugu horeyso, Haramcad booliiska ugu ku jiraan, maamul goboleedyada ciidamadooda ammaan ku jiraan sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle ku jiraan. Somaliland keliya lix saxafi ayay xirtay 4 bilood gudahood. Tacadiyadaas nasiib darro oo dhacay cid lagula xisaabtamay ma jirto. Jaantaar rogan dadkii sameeyey suuqay socdaan, annagay nala mid yihiin, cid haysata iyo cid la xisaabtamaysa ma jirto. Taas oo ka dhigan in Soomaaliya weli ay haysato kaalintii ama derajadii la siiyey. Derajada waxaa lagu qaatay adduunka xumaan iyo wanaag. Soomaaliya derajada waxay ku qaadanaysaa dowladnimadeeda xumaan ayay ku qaadanaysaa, waxayna tahay waddanka ugu xun adduunka ee dadka wariyaasha dila ay suuqa iska marmaraan oo cidna qabanin. Waxay noqotay waddanka ka mid ah waddamada saxafi uu ku shaqeeyo meesha ugu adag, meelaha ugu adag adduunka ayay ka mid noqotay. Waxaa marka baaqeen uu yahay ama fariinteenu ay tahay maalintan, marka koowaad maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay u sheegaan ciidamadooda ammaanka inay joojiyaan weerarada ay la beegsanayaan saxufiyiinta. Labo, in ay dhammaato isla xisaabtan la'aanta oo dib loogu soo laabto sharciga iyo nidaamka, dadka tacadiyada geystana baaritaan lagu sameeyo oo ay ku jiraan dilalka iyo weerarada ay geysteen dadka u shaqeeya dowladda ama dadka ku lugta leh hay'adaha dowladda dhinaca amniga ku lugta leh, oo ay ku jiro kiiskii dilka weriye Cabdirasaaq Qaasim Iimaan oo 26-kii July 2018 magaalada Muqdisho suuqa Beerta lagu dilay. Askarigii dilan ilaa hadda aanay xabsi la geyn, xataa markii maxkamadda ciidamada ay codsatay in lasoo xiro. Arrinta kale ku xigtana waxay tahay waxaan dalbanaynaa in la joojiyo sharciga ciqaabta ah ee la yidhaahdo penal codeka ama xeerka ciqaabta ee wariyaasha loo adeegsado ee lagu maxkamadeeyo, oo sanadkan aa ogtahay laba wariye la geeyey maxkamado, midna uu yahay Kilwe Aadan Faarax, midna uu yahay wariye Aadan Cabdi Iidle Hargeysa lagu xiray. Waa sanadkan 4tii bilood lasoo dhaafay. Sanadihii ka horreeyeyna waxaa la xiray Abuuja, waxaa la xiray Gurbiye, dhammaantoodna waxaa lagu qaaday xeerka ciqaabta ayaa lagu qaaday, qaarkoodna maxkamadda militariga la geeyey. Marka sida dowladda hore ay u ballan qaaday oo ahayd inay joojinayso, inay ciqaab ka dhigto shaqada saxaafadda dembi ay u aragto, inay joojiso baaritaana lagu sameeyo dilalka. Waxaa noo wajahiyo noo raaca marka bulshada caalamka ama beesha caalamka Soomaaliya taageerto. Waxaan iyadana u sheegaynaa indhaha ha ka qabsanayna waxa Soomaaliya ka socda, kaalin iyo door ayaa ku leedihiin, lacagta ayaad siisaan dowladda iyo hay'adaheeda ammaanka. Waa inaad banaanka soo istaagtaan oo si cad u sheegtaan oo tirahdaan ma aqbalayno weerarada lagu qaadayo saxaafadda, umana dulqaadan inaad tirahdaan. Intaas lacag idinkagama baxayso, dhaqaale ma ahan, kharash uma baahna inay beesha caalamku tiraahdo saxaafadda weeraradeeda ma aqbalayno. Marka banaanka soo istaaga, intaas lacag ma ahane, sheega oo dhaha. Waxaa noo dheeraa warbixin labaad oo aan kaga hadlaynay xaaladda wariyaasha ay ku shaqeeyaan dhinaca online-ka. Waxaa soo batay weerarada lagu geysanayo Facebooka. Facebooka maanta Soomaaliya wuxuu ka yahay isticmaalkiisa 34% tirakoobkii u dambeeyey siduu sheegayo. Laakiin nasiib darro, halkii wanaag loo isticmaali lahaa, Facebook maanta wuxuu noqday meel saxaafadda lagu caburiyo. Wariyaasha aan wareysanay waxay noo sheegeen in marka ay soo dhigaan qoraallo iyo warar soo dhigaan in la dacweynayo oo la report garaynayo, qaarkood lagu qabsanayo wax la yidhaha copyright-ka lagu qabsanayo iyadoo been abuur ay tahay, qaarkoodna la isku dayayo contentiga iyo waxa ay sameeyaan in la maaragtay laga faafiyo fariimo qaldan, taasna ay keento Facebook ama inay delete garayso, tirtirto, ama in restriction la saaro oo xanimaad la saaro. Wariyaashay qabsatay, idaacadihii qabsatay. Arrinta kalena waxay tahay Facebook wuxuu noqday maanta meesha ugu weyn ee wararka been abuurka lagu faafiyo, gaar ahaan propagandada ka yimaada dowladda iyo xulufadeeda iyo kooxaha dowladda taageersan ee la yidhahdo cayayaanka ee baraha bulshada.
Taas oo ay keentay ama sabab ay u noqotay in wariyaashu maanta ay ka walwalaan maxaa run ah, maxaa been ah, wararka see u qaadanaysaa, see isaga xaqiijinaysaa. Waxaan ku xusuusinayaa 28-ka bishii oo ku beegneed toddobaadka hor dhammaadkiisa, waxaa la faafiyey in gabar fanaanada ay dhimatay. Warkaas wuxuu ka yimid baraha bulshada, Facebook ka yimid. Warbaahinta way qaadatay, laakiin nasiib darro warkaa been u noqday. Waxay sababtay marka in warbaahinta ay ku khasbanaatay in warkii dib u ay raaligelin uga bixiso. Marka Facebook wuxuu noqday meesha ugu weyn ee disinformationka ama xogta qaldan ee been abuurka lagu faafiyo. Culayska ugu weyn wariyaasha waxay noo sheegeen inuu bilowday 2017-ka, markii uu bilowday khilaafka siyaasadeed ee wadamada Khaliijka Carabta ee Qatar iyo maarata Imaaraadka iyo Sacuudiga uu bilowday. Soomaaliyana saameyn ayay arrintaas ku leeyahay, maadaama ay dhinac ka mid ah la safatay. Propagandada Soomaaliya marka waxay u noqotay ubuc ama epicenter, meel propagandada lagu faafiyo ayay noqotay. Meesha ugu weyn ay ka dhacayaan waa baraha bulshada. Dhibaatadan waxay ku dhacaysaa suxufiyiinta. Sidoo kastoo kale wariyaasha gabdhaha ah ayaa cadaadis la kulmaya hadday ka hadlaan arrimaha siyaasadda, hadday ka hadlaan amniga, hadday ka hadlaan musuq maasuqa iyo xadgudubyada kale, waa la beegsanaya. Waxayna ku qasabtay in gabdhuhu aamusaan, ay ka cabsadaan arrimaha xasaasiga ay ka cabsadaan. Hay-adaha warbaahinta, idaacadaha iyo telefishinada markay arrimo sida mudaharaadyada iyo weerarada Al-Shabaab markay ka hadlaan, in trolliska ama qolada la yidhaha cayaanka bulshada ay soo weeraraan oo markaas aad loo report gareeyo ama mararka qaarkood la aflagaadeeyo. Waxaan diiwaan gelinay maalmihii u dambeeyey fariimo toos, waxaa la yidhaahdo weerar toos ah, oo tusaale ahaan lagu baaqayo wariyaasha in qoorta laga gooyo ama madaxa laga gooyo, qaarkood lagu baaqayo idaacadaha in la weeraro oo magacooda la sheegayo, la tilmaamayo. Arrintaas oo u dhiganta kicin rabshad toos ah u dhiganta. Facebookna mas-uuliyadda kasta arrintaas inay wax ka qabato. Waxaan ugu baaqnay marka shirkadda Facebook, xiriirahana la lahayn ka hor warbixintan, arrimahana waa u sheegaynay. Haddana waxaan usoo saarnay warbixinta waxay inay ogaadaan waxa ka dhacay Soomaaliya, mas-uuliyadda qeyb ay ka qaadanayan. Haddii Facebook fariimo ka yimid dad loo dilo, sida ka dhacday Myanmar oo rabshada ay ka dhacday, sida wadamo kale adduunyada ka dhacday, Facebook waa la isku qabsanaya, maxkamadana la isu tegaya. Shirkadda Facebook marka waxaan ku baaqaynaa inay goori goor tahay inay arrinta soo fargeliso, wax ka qabato, cayayaanka baraha bulshada joojiso. Annaguna waa kala shaqeynaynaa sidii loo joojin lahaa loogana hortegi lahaa. Warbaahinta iyo wariyaashuna access fiican la siiyo oo xogtooda iyo waxooda loo daayo, oo xorriyadda warbaahinta ee Facebookana ay noqoto mid sugan oo lama taabtaana.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaki VOS waa naga intahay. Nabadgelyo.